Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta si weyn looga xusay munaasabad ballaadhan oo hanaankeega dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay khayriyada magaalada Boorama. Ayaa waxaa bulshada Boorama kala soo qayb galay dabaaldega 18-ka Mey wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimaya, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo qaybo ka mid ah madax dhaqmeedka gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugnaa fagaaraha khayriyada Boorama oo la hadlay bulshada reer Boorama ayaa waxa ay kula dardaarmeen.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee heer gobol oo uu magacaabay guddoomiyaha gobolku, oo sannadkan si weyn u shaqeeyey, quruxda iyo nidaamka wanaagsan ka shaqeeyey oo ay kaga duwan yihiin sannado badan oo hore. Waxaanan rajaynaynaa tacabkii iyo maad aragtay maxaa ku dhahday dadaalkii aanu u hurnay inay hawshaasi si fiican u qarsoonto. Waxaa kow ka ah shacbi weynaha gobolka Awdal oo aannu leenahay 100% waad mahadsantihiin, idinka ayaa dhaliyey quruxda halkan maanta ka dhacasa khayriyadda magaalada Boorama.
Waa maalin weyn weeyi, waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu dib mar labaad ula soo noqday weeyi. Waxaynu aad iyo aad runtii maanta ugu dabaaldegaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan dadweynaha iyo bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aan ugu mahadnaqaynaa sida ay uga soo qayb galeen, sida ay u muujiyeen waddannimadooda, sida ay u muujiyeen ka go'naashahooda qarannimadooda.
Ilaahay baa mahadlay madashan quruxda badan la isugu keenkeenay 18-ka May ilaa kowdeeda ilaa maanta aan u dabaaldegayno. Si qurux badan bayna inoogu dhacday. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa ciidanka qaranka ee quruxda badan leh ee nabadgelyadooda aanu ku jiifno hadh iyo habeen, cadceed iyo roobba u adkaysanaya. Hambalya baan leehay.
Reer Boorame, aad iyo aad baan idinku baqaynaa ubadkayagii sidaa had u soo baxdeen eed shucuurtiinna u muujiseen. Aad iyo aad baan idin mahadsan tihiin. Cadowgii Somaliland indhahaad ka tuurteen, waa tusteen gobolka Awdal wuxuu yahay iyo waxaad tihiinba waa tusteen. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle.
Maanta oo 18-ka Meya waa maalintii dib u heshiisiinta iyo isafgaradka iyo go'aan qaadashada qarandhisashada Somaliland. Maanta 33 sano ayay Somaliland hayaan ku jirtay. Hayaanka weli waxba inoo hadhay, wax yar ba inoo hadhaan u malinayaa imika. Aqalna aqalka ku xiga ma dhaafi karo. Soomaalida reer koonfurku waxay ku maahmaahaan: buul gubtay buul fayow kama naxo. Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso.
Maanta si fiican oo sharaflaad uga soo qayb gasheen. Somaliland ha noolaato, ha loo qoonsado, ninkii ka naxaya ha ka naxo. Qolooyinka meelaha inoo geedaha ku gagabanaya gidaarada ee dibadaha ka soo hadlaya, waxaan leenahay nabaddaasaan haysannaa, dawladdaasaan haysannaa, quruxdaasaan haysannaa, wax alla waxaadna yeeli kartaan ma jiro.
Waxaan runtii qirayaa in maanta ay tahay maalin ka gedisan ama xus ka gedisan xusaskii hore ee 18 May marka loo eego tan maanta. Sidaa darteed waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay iyo runtii sidoo kale dadweynaha iyaguna sida shucuurta leh u soo ajiibay ee uga soo qayb galay. Waxaana runtii ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo farxaddaasi iyo maanta maamuuskaasi. Waddan kastaaba wuxuu leeyahay maalintiisa qaran, markaa maalinteenna qaran inaan weynayno aad iyo aad baad runtii ugu ammaanantihiin, waanad ku mahadsantihiin, waana xilli nasaaro weeye.
Waxaan anigoo halkan uga hayaa bulshaweynta deegaanadan gobolka Awdal mashruucii inta badan haynu hadal haynay oo ay nolol badan bay nooga horreynin, mashruucaas oo ka soo bilaabma Jabuuti ilaa Boorama. Mashruucaasi oo in badan hadal hayntiisa aad maqlayseen, waxaanu inagu bishaaranayaa maanta inuu gabagabo marayo, lana xayeysiinayo haddii aan la idhaahdo bisha soo socota, haddii aan la idhaahdo.
Sida aynu ka warqabno, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa waa maalinta gooni isutaagga qarannimada Somaliland oo 33 sanno aynu maanta ka joogno. Taasi waxay keentay inaynu maanta innaga oo faraxsan degmadii Boorama shacabkiisii ay isku soo baxaan oo ay weyneeyaan Iyada oo 15-kii cisho ee ugu dambeeyey ay socotay qabanqaabada aynu ugu tala galnay maalintan qaran, dadweynaha reer Awdal iyo reer Boorama waxay kaalin weyn kaga jiraan qarankani. Waxaynu nahay ciddii dhidibada u taagtay qarankan. Waxaan ku faanaynaa Somalilaannimada. Waxaynu wax ku nahay waa Somalilan. Qof kasta oo qarankan u soo dadaalay wuxuu ku leeyahay in la mudo, inuu mudan yahay oo mudnaanta qarankan uu ku leeyahayna la xuso. Reer Awdal qarankan cidi uma sheegan karto.
Maalintani waa maalintii qarannimada Somalilan, cidna loo sheegi maayo. Somalilan waxay ka abuurantay oo loogu buddhigay gobolkan Awdal. Waa wax innagu aan iska leenahay, wax laynoo yeedhinaya ma aha. Dadweynaheennu waxa weeyaan kuwa u darban nabadda, horumarka Somalilan. Waa meeshii lagu unkamay nabadda iyo qarannimada iyo haykalkii dowladnimo ee Somalilan. Cadowgeennu maanta wuxuu ka nacayaa shucuurteenna, halgankeenna, qarannimadeenna. Cadowga Somalilan ha dhaco, ha dhaco! Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, innaguna noolaada.
Jamhuuriyadda Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaato, idinna noolaada. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, maantayna soo gaadhsiiyey inaynu xusno, u dabbaaldegno sannadguuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii 18-kii Mey 1991-kii magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somalilan iyo madax bannaanidii innagu aynu sida sahalka ah u luminnay. Ilaahaasaynu marka u horraysa mahadinaynaa. Intaa wixii ka dambeeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ku naaloonayey nabad, dimuqraadiyad iyo horumar ballaadhan oo dhammaanteen aynu isla qirsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu badhaadhaha iyo barwaaqada inoo siyaadiyo. Halgankii aynu ugu jirnay in qaranka Jamhuuriyadda Somalilan aynu xaqiijinno, oo ahaa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda kadib, in maalin maalmaha ka mida beesha caalamka ay Somalilan ka mid noqoto, maanta ayay ififaaladeedii muuqataa oo si rasmiya u muuqataa. Waxay taasina ku timiday waa siyaasadda iyo qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan uu ku hagayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii uu hirgalay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan ee ah dhul, cir, bad iyo berriba. Waa maalin inagu weyn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somalilan, muwaadinnimo, walaalnimo, wax wada lahaasho, wax wada qabsi, isku duubnaan iyo isku fikir. Waa maalin runtii loo baahnaa in la xuso. Waa maalin ku weyn mabaadi'da Jamhuuriyadda Somalilan. Waa maalin qof kasta oo muwaadina ka dhex guuxaysa laabtiisa iyo dareenkiisa muwaadinnimo. Waa maalin loo baahan yahay runtii in la weyneeyo oo la xuso shucuurta waddamada kale ee noolayno qarankeena Jamhuuriyadda Somalilan. Reer Awdal waa Jamhuuriyadda Somalilan, waa muwaadiniin qaran, waa dad u damqanaya dalkooga iyo dadkooga. Dad laga shaki karo maaha, dad loo barobagaadayn karo maaha, dad la lunsan karo maaha, dad la kaxaysan karo maaha. Yaan loo biqi baan leehay. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato.
Gobolka Awdal, sidii la idiin sheegay, laydinku celceliyey, uu ku suntan yahay moogtay xorriyadda Somalilan. Calankan Somalilan ayaa sameeyey nin reer Awdalaa sameeyey. Heestii aad markii dhawadu kacday yaa qaaday, yaa abuuray? Nin reer Awdala abuuray. Iyadoo la wareersan yahoo la waalan yahay iyaa dejiyey Somalilan. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa lagu dejiyey, reer Awdal baa dejiyey. Arrinta moogtahay qaybtaasoo ku leenahay iyayna idin hoos mari. Horumar baan u baahanna, deganaanshaan u baahanna, daljacayl baan u baahanna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ka xumahay cadceeddu aad bay u kulushahay, weliba uumi baa jira. Adkaysigiinnani wuxuuna tusayaa dadaal, wuxuuna tusayaa sharaf inaad muujiseen, wuxuuna tusayaa Dadnimo aad leedihiin.
Geestooda ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa soo bandhigay gaardaka ciyaar ay ugu dabaaldegayeen 18-ka Mey.